Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta oo shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi waxay ku ansixiyeen xeerka garyaqaanka guud ee qaranka. Xeerkan oo wax kabedel iyo kaabis ay ku soo sameeyeen mudanayaasha golaha guurtidu. Xogayaha guud ee golaha wakiilada ayaa isagu waxa uu mudanayaasha u akhriyey qodobada wax kabeddelka iyo kaabista lagu soo sameeyey, iyadoo xildhibaanaduna ay qodobadaasi mid mid u ansixiyeen.
Xeerkan innagu waxaynu naqaanaa oynu ku gudbinay xeerka garyaqaanka guud ee dowladda. Waxay yidhaahdeen gebi ahaan meel kastoo ay ku jirto ereyga dowlad waxaa lagu beddelayaa xukuumad. Marka iyagoo si wada waxay yidhahdeen qodobka koowaad oo u dhigan sidan: magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka garyaqaanka guud ee dowladda, xeer lambar 89/2019. Waxaa loo beddelay sidan: magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka garyaqaanka guud ee xukuumadda, xeer lambar 89/208. Guddoomiye, qodobka koowaad.
Golaheennii hore wuxuu kaga baxay inaga horreeyey garyaqaanka dowladda. Mudanayaasha ogol sidii uu golihii hore kaga baxay garyaqaanka dowladda. Dejiya mudanayaal, mudanayaasha oo sidii guurtii u soo saartay 31 mudane, 9 mudane oo codeeyey sidii golaha wakiilada kaga baxay, 6 mudanaa ka aamusay, aniguna maan codayn, sidaas ayuu ku ansaxay qodobkaasi.
Ku ansaxay soo jeedintii golaha guurtida. Qodobka afraad waxaa lagu magacaabayaa aasaasidda xafiiska garyaqaanka guud ee xukuumadda. Kow, farqadda koowaad. Waxaa xeerkan lagu aasaasayaa xafiiska garyaqaanka guud ee xukuumadda oo ah hay'ad dowli ah oo madax bannaan, lehna jiritaan qaanuuniya, isla markaana yeelanaysa astaan iyo shaambad u gaar ah. Laba, xarunta xafiiska garyaqaanka guud waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana uu laama ka furan karaa gobollada dalka haddii loo baahdo. Saddex, xafiiska garyaqaanka guud wuxuu leeyahay shakhsiyaad qaanuuni ah si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan, wuxuuna yeelan karaa hanti guurto ah iyo mid maguurto ah labadaba. Waxaana uu ku geli karaa magaciisa heshiis kasta, kuna dacweyn karaa ama lagu dacweyn karaa magaciisa. Sidanay u bedeleen markaa iyagu qolada guurtidu, innagu saasaynu ku gudbinay, guurtidu sidanay u soo beddeshay. Farqadda koowaad waxay ka beddeshay: waxaa xeerkan lagu aasaasayaa xafiiska garyaqaanka guud ee xukuumadda oo ah xafiis hoos yimaada xafiiska madaxweynaha, isla markaana yeelanaya astaan shaambad iyo gaar ah. Maadaama aynu dowladdii ka saarnay oo aynu qaadanay toodii, xukuumaddii baanu qaadanay innagu, soo maa? Tanaa ku saxa markaa say markaa maadaama aynu dowlad markuu noqdona dee ballaaran lahaa. Waayahay, farqadda saddexaad bay wax ka bedeleen. Farqadda saddexaad innaga waxaynu ku qornaa xafiiska garyaqaanka guud wuxuu leeyahay shakhsiyad qaanuuni ah. Inta laga bedelaya waa intaas, shakhsiyaddaasay ka saarayaan oo waxay leeyihiin waa xafiis hoos yimaada xafiiska madaxweynaha, xafiiska garyaqaanka guud. Markaa guddoomiye, labadaa farqadood bay wax ka bedeleen maadaama aynu xukuumaddii qaadanay oo aynu dowladdii ka tagnay.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo isagu fadhiga shir guddoominayey ayaa waxa uu cod guud u qaaday qodobadaas ay xildhibaanadu soo ansixiyeen ee wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey.
Mudanayaasha ogol siduu golaha wakiilada hore uga baxay qodobkaasi gacantaa taagan, fadlan, fadlan gacanta taagan, hala tiriyo. Dejiya mudanayaal, waa mahadsantii. Yaa ka aamusay? Waa mahadsanid xildhibaan Jimcaale. Mudanayaal, 50 mudanaa fadhiya, 40 mudanaa waxay oggolaadeen wax ka beddelka golaha guurtida, 8 mudanana waxay u codeeyeen siduu kaga baxay golaha wakiilada, hal xildhibaan uu ka aamusay, guddoomiyana muu codayn. Sidaa wuxuu ku ansaxay wax ka beddelka golaha guurtida. Hal baa inoo hara duduubkii.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.